Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay inaan cibaadada dedejinno, ku dadaallo soonka, salaada, sadaqada, khayrka aan badinno inta aan nabadda nahay, inta jawiga inoo xasilan yahay, inta aan fitno badan iyo dhib badan qoorta laynoo gelinin. Wuxuuna inoo sheegay adduunku inuu isbedeli doono, wax badanna dadka ka xumaan doonaan. Wuxuu la hadlahayay saxaabadii nabiga oo ummaddan ugu khayr badnayd. Wuxuu kala hadlayeyna wuxuu ahaa waxaan weli imanin. Wuxuu lahaa bale iyo baas baa soo socda, dhib iyo mixnad baa idinku soo fool leh, qofkii noolaada uu arki doono. Acmaasha khayrka ah u degdega markii dhibku yimaado, walaahow baa dadka ku dhaca, waa la wareeraa, qalbiguna ma joogo, maskaxduna ma fadhido, waxaad tukatayba garan maysid, qur-aankaad akhriday waxaa qalbigaaga oon joogin oo khushuuc lahaynna garan maysid. Inta aad nabadda tihiin een baladu idinku soo fakanin, cibaadada ku dadaala. Haddii kalena waad ka mashquuli doontaanoo mashquulka iyo mixnadda iyo walwalka iyo orodka iyo isdaba wareegga baad la halmaami doontaan. Waxyaabooyin badan buu arrimo saas oo kaleeta ka hadlay. Waxaa ka mid ah xadiidkeenna maanta ah lix intayna idinku imanin cibaadaadka u degdeg buu yihi, baadiruu bilacmaali asaalixati sittan, lix arrimoodoo soo socota intaayan dhicin acmaasha wanaagga batada. Markay kuwaa bilowdaan dhib badan baa iman doona. Wuxuu yidhi makas madax noqota, makas dad xunxun oo madax idiin noqda, xilka iyo xukunkoo ganacsi iyo beec noqda, dowlad aan doonis dad kula jooginee askar iyo boolis dadka garaaca ku haysata, dhiigga daadintiisoo la fududaysto, raximka iyo qaraabadoo la gooyo, iyo dad qur-aan akhriska xirfad ka dhigto ku luuqayntiisa oo kolba shirka iyo fagaaraha ka akhri la yidhaahda iyo tacsiyaha iyo xafladaha aan ahayn, ama salaadaba na tuki la yidhaahdo, toosnaan diineed aan ahayne uu luuqadayn fiican yahay loo yidhaahdana waa iman doontaa. Lixdaas intaynan idin qabsanin oo xataa masaajidii iyo mixraabkii kii tukinayey aan fasaadku idinka gaadhin, acmaasha khayrka ah badiya oo khayrka badiya. Midda koowaad wuxuu yihi imaarata sufahaa, dad makas ah oon xil mudnayn, oon macno lahayn, diin lahayn, dadannimo lahayn, qiimo lahayn baa ummadda hoggaankeeda iyo xilkeeda qaban doona. Lidaalika xadiidkii Cumar qiyaamada ii sheeg markuu yidhi calaamadaheeda, nabig wuxuu yidhi ammaanada haddii la dayaco qiyaamada sug. Waxaa la yidhi see loo dayacayaa? Wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, xilka iyo xukunka iyo mas-uuliyaadka haddii loo dhiibto qofaan ahayn qofkii ku habboonaayee geeye, qofaan geyin markii xilligii xilka uu ku fadhiisto qiyaamada iska sug. Saxaabiga Kacab ibnu Cujra nabigu wuxuu ku yidhi ilaahay waxaan kaa magangelinayaa oo ilaahay kaaga baryayaa inuu kaa badbaadiyo imaarata sufahaa, kuwaa makasta ah een xilka geyinaya xilka qaban doono. Hadal buu ku celiye, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow imaaratu sufahaa maxaad ka wadaa? Saddex tilmaamood buu bixiyey. Wuxuu yidhi waa madax ani gadaashay iman doonto oo dadka xil iyo madax iyo mas-uuliyada u qaban doono. Kow, aniga dariiqaygii iyo hanuunkaygii ma raacayaan, sunnadaydiina kuma dayanayaan, kuwaasaan uga jeedaa imaaratu sufahaa. Nin kasta oo tilmaamaha laga helo xil qabtoo nabiga ka dambeeyey dariiqiisiina aan raacin, imaaratu sufahaa buu soo geli ninba inta uu ka qaataba. Imaaradaa sufahadu markay timaada nabigu waa tuuleeya alay marka la tilmaamayo qiyaamada waxaa ka horeyn doono sanado musuq maasuqa iyo dhagarta iyo beenta iyo khayaanadu dadka ay qabsan doonto. Ninkii run sheegaya baa la beensanayaa, kii beenta sheegayena waa la rumaysanayaa, kii aaminka ah waa la tuhmayaa, tuuggana xoolaha loo dhiibanayaa. Waxbaa ka daadaadsan karaa wey.
Waxaa xilka maaliyadda loo dhiibi iyo bangiyada iyo akawnada iyo kaashiyarka, ninka tuugga la yaqaanee wax lala cuni karee laga daadaadsan karee dhacdhaca leh. Ninka ku adagee war xoolaha hala daayele tuhmaa loo samaynoo waa tuug baa la dhihi, waa laga cayrin. Dadku ninka beenta ballanqaadyada beenta a sameeyay jecel yihiin, ninka waxa runta u sheegana ma jecla. Wuxuu yihi wayantiqu fiihinna aruwaybida, ku wax makas ah oo macnolaawo ah baa hadli doona. Waxaa la yidhi macnolaawo maxaad ka wadaa? Wuxuu yihi alrajulu taafih yatakalamu fi lamri alcaam, ninaan qiimo lahayn oon macno lahayn, danta guud iyo xil baan ka hadlayaayo waxaa danta guud baan ka talinayaana leh baa iman doona, kuwaasaa iman doona. Taa markay timaaddo umuurtu way fasaadi doontaa, toosnaantii baa lumi doonta. Siday ku imanayaan? Qayb ka miduu nabigu ku lamaanayay alayh slat salaam. Wuxuu yidhi wa bayca alxukmi, xukun kala iibsi ah. Xukun kala iibsiga labadaba way soo gelayaan. Maxkamaddii iyo qaadigii la tegey ee lacagta xukunka la raba lagaga soo saartay la laalushay, iyo xukunkii iyo xilkii lagu qabtay in xoolo lagu bixiyo la gatay. Innaga kor ilaa hoos hadda waa beec iyo lacag wey. Madaxweynihii baa lacag ku imanaya, baarlamaan baa lacag ku imanaya, wasiiraa lacag ku imanaya, agaasimihii baa lacag ku imanaya, xaruntii talihii booliskii baa lacag ku imanaya. Dadkani meelay lacaga kala baxeen, ama tu isagu leeyahay ha noqoto, ama tu dowladuu xilkeeda hayay oo is isticmaalay akawnadeedii ha noqoto, ama ti shakhsiyaad iyo shirkadiiyo dowlado kale ku maalgashadeen ha noqotee, xukunkiibaa ganacsi iyo maalgashi noqonaya. Xoolo la soo gatay oo xoolihii iyo faa'iide laga dhalaalinayuu noqonayaa. Ninka kursiga $1 milyan ka soo bixiyey, milyankii iyo faa'iidadeedii inuu ka soo saaro raba, xoolo shirkad ganacsi oo gaaroos ku shaqaysanaya weeye, xil ummadeedoo danteeda looga talinaya ma aha. Nabig wuxu uhi wa bayca alxukm, xukun la kala iibsanayo. Odayaal baa codayn, lacag baa lagu iibsan. Dad baa boqol iyo la soo xarayn, lacag baa loo kala qaybin. Xildhibaanaha soo xaroon, lacag baa loo qaybin. Anigii doorta soo maha. Xukunkii ma hawaysan doono, umana soo dhowaan doono cidaan lacag dhaafsanin. Lacagtani maxay tahay? Rishwiya, laaluush waay. Laaluush baa lagu kala gadanaya. Nabigeena waxaa ka sugan alay slam inuu yidhi laaluushka midkan bixiya waa malcuun, ka qaatana waa malcuun, riwaayadka qaarkoodna ka dilaalka u dhexeeyana waa malcuun. Kii bixiye waa malcuun. Dowlad ha noqoto, shirkad ha noqoto, reer iyo qabiil ha noqdaan, shakhsiyaad ganacsadaa ha noqdo, isagu kuu leey ha noqdo, tuu sooba dhacay oo hanti dowladeed uusan lahayn ha noqoto, isagu waa malcuun. Kaa siiyey waa lacagta u keenay ee maalgelinayana waa malcuun kale. Kuwan qaadanaya oday ka soo bilow, baarlamaan iyo soo mari, kii marka dambe wasiirnimada ku bixinaya, kii ka qaadanaya xilhaye mari, waa wada malcuun. Kan u kala qaadaya, u dhexeeye, xiriirinayana dilaalka kaana waa malcuun. Soo maarti camaliyadii dhan wax naxariista Ilaahay ka fog wey. Inuu malcuun marxuum dhali muu malaynaysaa? Xadiidku waa kii uu ahaa geedka qodaxda ah midho lagama goosto, qodax midho ma noqoto. Hadaad geed qodaxa soo goosatood liqdo, midho dhuunta maroo macaan noqon mayso. Wax lacnad ku yimidi wax nacfila noqon maayaan. Taasuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wa bayca alxukmi cala allahu araashi waalmurtashi waalraa'ish. Raa'ishku waa ka qofka u dhaxeeya xiriiriyaha ah, dilaalka ka ah, lacnaduu kala dilaalaa. Baasha lacnadda ah, ribada soo lama dhihin ka ribada qaatay iyo ka bixiyey iyo ka u kala qoray iyo ka markhaatigaaba war lacnad baa ku wada dhacday. Tanna laaluushka ka bixiyey iyo ka qaatay iyo ka dilaalka ka xiriiriyaba wada malcuun wey. Camaliyad ku soo bilaabatay xeryihii odayaasha ilaa xilkii tan iyo wasiir iyo agaasimo qabashadiisa laaluush wada martay, oy lacnad iyo naxariis Ilaahay laga fogaanaya saa ugu maleegan tahay, gooray mina macaan dhali, oy wanaag dhali, oy toosnaan iyo walaaltinimo dhali ma dhowa. Xilkaa ninkii xukunkaa xoolahaa ku soo bixiyey maxaa ka dhalanaya?
Suu ku haysan lahaa baa ka dhalan. Labada xigtee nabigu tilmaamay baa tilmaamaysa. Waa marka koowaadee xooguu ku haystooo dadka ku xakameeya waa inuu yeeshaa. Nabigu uu tilmaamay kasrata shurad, boolis fara badan. Wuu tilmaamo, wuxuu yidhi qiyaamada ka hor waxaa iman doona dad ula wata aad saynta lo'doo kaleeta moodoo lasoo jarjaray, yadribuuna biha naasa, dadka ku garaacaya. Booliskaa garuunka wada watee qadha dadka ku wada haya. Rabshad baa lala dagaalamayaa, waxbaa la samaynayaa, xabsi baa dad la garaacayaa. Kuwaas ahayd kuwa riwaayo kaloo Muslim uyo yidhi sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qoloo ahlu naara nabig wuxuu weli maan arag, waqtigan weli ma imanin. Mid ka mida wuxuu yidhi waa dad ulahaa wata bahasha saynta looda aad moodo dadka garaacaya. Waa in boolis la samaysto, waa in ciidan la samaysto, waa in dadka la caburiyo, dadka waa in la cadaadiyo, mid la xidho, mid la dilo. Waxaan dil iyo xabsi iyo cadaadis ahna xaq sharci ah laga goynayaayoo lagu hagayaa ma laho, isagaaba xaaraan ku yimid, isagaabaa xaaraantiiya lacnadan ku yimid. Hal booliya Soomaalida maxay yidhahdeen? Ilmo xalaala ma dhasho. Saas darteed waa inuu samaystaa. Xoolo badan baa ka galay, eed badanna wuu u galay, wuxuu ku xakameeyey oo ku haysta waa inuu sameeyaa. Wixii xigana intii ushu ay tari weyda dhiig badan in la daadiyo wey si loo galaba dad la laayo. Wastikfaafan bidami, dhiiggoo la fududaysanayo arrinta afraad yiri. Midda afraadi waa dhiiggoo la fududaysto. Maraad isku dirtoo islaayaan, maraa adigu ku duushood layso, midaad xidhood dadsho, midaad isagoon la ogeynba si qarsoodi ah u dishood u khaarijiso, wax walba samee. Xukunkan fasaadka ee sida khaldan lagu helay baa waxaan oo dhan dhala. Dadkuu la hadlaya nabigu alay salatu wasalaam intaan beladan dhicin, Abuubakar baa xil qabtay, Cumar baa xil qabtay, go'ooday say isaga socdaan geed hoostiis ka dhigan jireen, waardi ma lahaan jirin, cid hareero didaysa ma lahaan jirin, boolis iyo askar ma lahaan jirin, gurigiisana keligii bay isaga galban jireen. Dowladaha adduunka ugu waaweynna way xukumeen, sababtoo xukunkana si xalaalay ku yimaadeen, si xalaal ahoo xaqii ahna waa ku maamuleen. Walidaalika Cumar radia allahu canhu wa ardaahu markii isagoo geed iska horda uu nin u yimid, isagoo hareeruhu fiiriya, wax la jooga male. Nin walba dadkii la socday ciidan weeyanago dagaal baa laaday, nin walba geed buu iska hordaa. Wuxuu yidhi niyahu waad xukuntay, cadaaladna waad samaysay, marka aamin baad noqotay oo meesha rabtaa iska mareeshaa, meesha rabtana waad iska seexanaysaa. Waxaad geedkaa isaga seexatay. Soomaad arag ninku markuu cusub yahay san weli eedda gelin xilka, dadkuu dhex socdaa, gaari buu qaataa, waddaduu lugeeyaa, dadkuu la fadhiistaa. Waxoogay markuu jegee dulmigii iyo wixii soo baxaanna wuxuu isku wareejiyaa askar iyo gaadiid iyo boolis iyo mootooyin buu isku wada wareejiyaa. Maxaa yeelay dembi iyo eedo badan buu galay. Wastikfaafan bidami, dhiigga dadkaa la fudaydsanaya. Xukunkaas si loo ilaaliyo, kursigaas si loo gaadho, dhiiggu qiimo ma laha. Marka dhiiggii oo la fudaydsaday, laaluushkii oo fududaaday, dadka garaacoodii iyo dilkoodii oo fududaaday, maxaa keenay? Imaaratu sufahaai baa keentay. Xukun ganacsi lagu yimid baa keenay. Xukun xoolo lagala baxo laga dhalaalinayaa keenay. Markaasa waxaan rabnaa xil buu qabtay, xil umadeed baad haysaa, xilka ilaali, xuquuqda hala ilaaliya. Maxay tahay xuquuqda ilaali? Xoolihiisu kala baxay, uu soo maalgashaday, awey faa'iidadii? Waqti dhowna ay ka dhammaaneen. Ninka maalgashaday malaayiin kaga baxday kana dhammaanayso, so inuu ka dhalaaliyo maha alla kacabsi maa meesha yaalla. Waxaan la yaaba waxaa ka mid a laaluush buu bixin, markaasuu dhaarin, hadhow buu leeyahay ballan buu iga baxay, kitaab buu maruu ka baxay. Waaduu markaa kitaabka marinaysay laaluushka siinaysay milaha ka baqaysa, isagu milaha buu ka baqay laaluushka markuu siinayay. Kitaabkuu marinayey ma kitaab Ilaahay looga baqayaad marisay mise dembi buu ahaa? Dembiguse ma meel buu leeyahay? Haddaad dembiga gasho wuu isjiijiidaa, dembiguna dembi buu kuu dhiibaa, daacada iyo cibaadaduna daaca iyo cibaaday kuu dhiibtaa. Wax walba wax la jinsi u dhalaa, wax walba wax isaga faraciisa ku habboon baa ka tarma. Markaad adigu been ku timaaddo, laaluush xaaraanana bixisiya lacnad, dhaar beenana aad dhaarayso, markuu dhaaranayo Xaaraan laalushaad siinaysaa, isna gacanta ku hayaa. Adna waxaad rabtaa Ilaahay buu kaga cabsada, kitaabuu ku dhaartoo ilaaliyo. Tanaad ku dhaarinayseed siinaysana Ilaahay kamaada baqin. Goormay tani Ilaahay ka cabsi dhali? Saas darteed waa inaad ogaato xumaha iyo qalloocu, xumo iyo qallooc ku dhalaya waxayna haysta. Nabigu wuxuu ley alay sl inta waxaa markay yimaadaan maxaa dhacaya? Dadku way wareerayaan, maskaxdoodii oo dhan baa maqnaanaysa. Maantao dhan guda iyo bannaan waxaa laga sheekaynayaa kanaa dhacay, beledanaa dhacday, kanaa dhacay, meeshanaa bele ka dhacday, kanaa. Bannaankii markaad joogto tasbiixi iyo dikri xasuusan maysid. Masaajka markaad soo gasho, sow maaha, salaadda markaad gasha tiibaa madaxaaga ku wareegaysa, khushuucdii ma leh. Salaadda markaad salaadda inaad gashay unbaad ogaan, Allahu akbar la yidhi, assalaamu calaykum baad ku baraarugi. Haddaad fiirisa maxaad ku maqnayd, waxaad soo dhagaysatay wixii hadda lalahaa, wax social media ku jiray, wax idaacad sheegtay, wax telefishan lagaga warramay, waxaad website ka akhriday. Intii cajaladii bannaanka ahaydoo wareegaysa, cibaada la'aan baa ku dhici dadkii, ikhlaas la'aan baa ku dhici, khushuuc la'aan baa ku dhici. Intaydan heerkaa gaadhin, cibaadada badiya, khayrka badiya, salaada badiya, oo wakhtigaa hadday idinka kala gaabato cibaadadii dadaalkii hore u baxsada, khayrkii horeod samayseen kaydka idiin ha u baxsada. Sidaasuu nabigu baadiruu bilacmaali sittan. Xadiidkii inta dambe insha Allahu tacaala labada qaybood ee dambe khudbada dambe aan ku dhammaystiraynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu innaga xaqa inagu sugo, xilkeenna iyo hoggaankeennana dad wanaagsan oo ahal u hoogeeya inoogu dhiibo, oo Ilaahay inooga cabsada, waajibkoodana Ilaahay uga cabsada, innagana dariiqaasaan garab ugu noqon lahayn Allah ina garansiiyo.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaaye, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.